Wanaagsanoo wacan, kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ku gadaaman xogo culus. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in juhdiga ugu xooggan ay ku bixinaysa guusha Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taasoo muujinaysa in saameyn togan ay ku leedahay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya doorashadiisa. Dhanka kale, waxaa maanta la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada nin lagu magacaabo Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Macalin Daad. Waa kuma haddaba Cumar Macalin? Maxayse taa qorshaha shahaadada loo siiyey? Ma musharax dhaba mise waa malxiis siyaasadeed? Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Sidoo kale, sirdoonka Turkiga ayaa la sheegay inay la soo wareegeen garab muhiim ah oo hadda saameyn xoogan ku yeelan kara ololaha doorashada Jaamac, oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal, oo laga soo furay garabkii Lafta Gareen. Aadan Saransoor ayaa qayb ka ah. Turkiga ayaa saameyn kula sida la sheegay ee ragga lala soo wareegay. Mursal waa safiirkii hore Turkiga ee Soomaaliya, waa guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, waa wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya. Waa nin lagu xanto inuu saameyn weyn uu ku leeyahay siyaasadda Turkiga ee Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa marka laysku aqriyo galka Maxamed Mursal, Cabdiqaadir Jaamac iyo malxiiska hadda Jaamac loo sameeye lagu magacaabo Cabdiqaadir Macalin Daad. Dhammaantood waxaa jirta maray ka wada shaqaynayeen safaaradda Soomaaliya Turkiga ee Ankara. Mursalna waa safiirka Turkiga, Jaamac iyo sidoo kale Daadna ay ahaayeen kaaliyaashii safaaradda. Muuqaalkan ayaan kuugaaya xogtaasi, waan soo koobaya. Sidoo kale Cabdiqaadir waa madaxii maaliyadda ee nabad sugidda Soomaaliya xilligii Fahad Yaasiin, waxaana uu ku jiray saraakiishii kuraasa baarlamaanka Soomaaliya loo boobay doorashadii Farmaajo ee baarlamaanka soo galay garabkii nabad sugidda oo qaybta ka ahaa Yaasiin Farey, Xildhibaan Xusul, Cabdulaahi Kulanajiis iyo sidoo kale Cabdiqaadir Macalin Cumar Daad. Waan soo koobaya. Doorashooyinka Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo xitaa joogitaanka madaxweynaha waxaa qaabeeyaal iyo nashqadeeyaalka saraakiil Turkiya, taasoo kuu muujinaysa saameynta togan ee Ankara ee arrimaha Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku falaqay doonaa dhammaan macluumaadyadaasi oo aan u aragno inay muhiim u yihiin dadka Soomaaliyeed inay wax ka ogaadaan waxa ka dhacaya daaha gadaashiisa iyo sidoo kale guud ahaan isku aqrinta doorashooyinka ka socda gudaha dalka Soomaaliya iyo dooda mucaaradka oo ka duwan marka la eego midda Villa Soomaaliya. Fikirkaada ila wadaag qaybta faallada. Waa 8-da bisha Agoosto 2026. Soo dhawaada. Maalinta berri oo taariikhdu ku beegantaha 9-ka bisha Agoosto, Muqdisho waxaa ka dhacaya dhacdo weyn, taasoo ku saabsan in la buuxinayo booska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya 60% ay taageereen Cabdiqaadir Jaamac. Kulamo kala duwan oo ka dhaca magaalada Muqdisho olo la galay, xitaa xildhibaanada mucaarad ayaa ku soo biiray dooda ku saabsan guusha Jaamac. Taasina waa in 99% la saadaalinayo guushiisa. Waxaa tartankan awood looga reebay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, sidoo kale wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Saadaad Maxamed Nuur Caliyo, iyadoo sidoo kale xubno kaloo musharaxiinaha loo diiday inay isdiiwaan geliyaan, taasoo lagu sheegay inaan loo arag muhiimad gaara. Guddigii dhowaan ee magacaawda guddoomiye Sacdiy oo guddoomiye looga dhigay wasiirkii hore batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa maanta shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey Cabdiqaadir Jaamac iyo sidoo kale Cabdiqaadir Macalin Cumar Awdaad. Waa labada musharax ee loogu talagalay miiska inay wada fariistaan. Mid waa malxiis oo waxaa loogu talagalay inuu xambaaro Jaamac, midna waa musharaxa dhabta ah ee la saadaalinayo inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Iyadoo arrintaasi ay jirto, marka leesbarbar dhigo leeskuna aqriyo dhammaan xogaha miiska saaran, wixii dhacay dib markaasi loo muraajaceeyo ama dib u eegis lagu sameeyo, waxaa kuu soo baxaya isbedello waaweyn inay ka socdaan Soomaaliya. Inta ugu xoogganna Ankara ay ku leedahay kaalmaha ugu waaweyn, taasoo loo arki karo isbeddel ku saabsan saamaynta siyaasadda. Baarlamaanka Soomaaliya waa jaangooyaha shuruucda dalka, waa dejiyaasha xeerarka muhiimka, waa la xisaabtanka xukuumadda iyo sidoo kale korjoogtaynta golaha wasiirada shaqooyinka ay qabanayaan. Baarlamaanka wixii laga diidana kama dhaqan galaan Soomaaliya, wixii laga aqbalana way ka dhaqan galaan Soomaaliya. Intii uu Aadan Madoobe joogay baarlamaanka Soomaaliyana, Turkigu waxa uu fuliyey heshiisyada ugu waaweyn ee lala galay Soomaaliya in la mariyo baarlamaanka. Taasi waxay kuu muujinaysaa muhiimadda sharci dejiyaasha Soomaaliya ay u leeyihiin hogaaminta dalka iyo dal walbaba. Taasi waxaa miiska imika saaran marka, maadaama Aadan Madoobe meesha ka baxay, muddadii uu joogana lagu soo caanamaala baarlamaanka Soomaaliya, weliba la fuliyey heshiisyo aan la aqrin, la ogeyn, laga doodin, oo uu ka mid yahay heshiiska batroolka Soomaaliya oo lala galay Turkiga, kaasoo duuduub ay u meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya iyadoo aysan jirin aqrin haba yaraatee. Bashqad afka ka xiran ayaa loo dhiibay, sidaasi ayaa lagu ansixiyey. Taasi waxay kuu muujinaysaa marka muhiimadda baarlamaanka Turkigu u leeyahay in heshiisyada lala gelayo dowladda Soomaaliya iyo mustaqbalka qorshaha uu ka fulinaya Soomaaliya inay noqdaan kuwa aan markaasi lagu kala qaybsamin oo saameynaysan ku yeelan baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi marka laga soo tago, ninka hadda guddoonka baarlamaanka loo wado waa Cabdiqaadir Jaamac, waa wasiirka dekedaha Soomaaliya. Waa nin ku soo jiray xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya, ka soo bilow safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya, 3 jeer ilaa 4 jeer oo ka soo muuqda xukuumadda isbebedelo kala duwan, ka soo bilow xukuumaddii Rooble oo laga dhigay wasiirka cadaaladda, lagu bedelay wasiirka gaashaandhig, lagu sii bedelay wasiirka dekedaha oo hadda uu joogo, iyo xilal kaleoo ka hoose kuwaas oo uu ka soo qabtay dalka Soomaaliya, sida taliya ku-xigeenkii sirdoonka Soomaaliya oo soo noqday. Haddana wuxuu u digareertay guddoomiyaha baarlamaanka. Waa siyaasi dhalinyaro ah, laakiin arrintan waxaa la leeyahay Jaamac inuu dhaqan geliyo ama hirgeliyo intaasoo qorshe uma suuro gelin keligiis, oo waxaa kaalin ku leh dhinacyo kala duwan oo lagu xaglinayo ama lagu xamanayo inay taageerada ugu xoogan ku siiyeen qorshahaas, iyadoo dhinac walba oo caqabad uga imaan karto lagu buushgaraynayo inuu ka tanaasulo caqabadda. Haddaba ninka maanta la siiyey shahaadada musharaxnimada ee lagu magacaabo Daad, xildhibaan Daad, kursiga siduu ku soo helay aabbihii oo jooga ayaa laga soo qaaday kursiga, isaga ayaa lagu fariisiyey. Wuxuu ahaa taliye xigeenkii maaliye, waa taliyihii garabka, yacni taliye nabad sugidda qaybta maaliyadda xilligii Fahad Yaasiin. Wuxuu sidoo kale ka soo shaqay galal waaweyn intaan ka ognaa hadda, oo ay ka mid tahay in uu gacanta ku hagalka ku saabsan diyaaradaha dagaalka Turkiga la keena arrimaha Soomaaliya. Ninka u hogaaminaya sidii loogu talagalay ayuu ahaa, waxaana la sheegay inuu u maareeyey si markaasi Turkigu la dhacay abou la dhacsanayba, taasoo muujinaysa wada shaqaynaba inay jirto guud ahaanba xilligii Fahad Yaasiin weeyaan. Sidoo kale waxaa iminka ku soo biiray ololaha Jaamac oo maalintii shalay soo dhoweeyey garab uu hogaaminayo guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidana hore u sheegnay, Mursal waxaa jirta mar uu ahaa safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo ay ka hoos shaqaynayeen labada nin ee hadda ku tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka. Inkastoo ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leh inay meel kasta ka shaqeen, haddana marka leysku aqriyay dhammaan saamaynta Turkiga ee arrimahaasi ayaa kuu soo baxaysa. Mursal waxau ahaa safiirkii Turkiga, Jaamac iyo sidoo kale Daadna waxay ahaayeen kaaliyaashii muhiimka ee xilligaasi ka shaqaynayay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Waa safaaradda Soomaaliya Turkiga ee ku taalla Ankara. Waxaa marka xogtu sheegaysaa in Jaamac uu walaac ka muujiyey garabka Lafta Gareen uu hogaaminayo, iyadoo la sheegay in wadahadallo kala duwan oo dhexmara dhinacyo muhiima Aadan Saransoor iyo Maxamed Mursal iyo garab ay hogaaminayeen ay ku soo biireen ololaha Jaamac, taasoo kuu muujinaysa muhiimadda kursigan in markaasi la helo mowqif midaysan ka hor doorashada. Intaasi marka laga soo tago, waxaa iminka soo baxaya inay jiraan isbedello, saadaashuna ay tahay sida hadda loo diiwaan geliyo doorashada. Inkastoo Lafta Gareen qudhiisa uu saameyn ku lahaa siyaasadda Ankara, haddana Dagaalkii Baydhabo wixii ka dambeey ma jirin, sida la sheegay, cilaaqaad rasmi oo ku saabsan in Lafta Garan uu la sameeyay dhinacyo kala duwan, inkastoo wararka qaar ay hadda xaqiijinayaan inay suurtagal tahay in Lafta Garan qudhiisa wadahadalladan uu qaybka, inkastoo ay beeniyeen qoraal ka soo baxay Cabdicasiis oo ku daabaca bartiisa gaarka ah. Arrimahaasi marka lala akhriyo, marka doorashadii ka dhacda Baydhabo iyo saamaynta diyaaradaha Turkigu ay ku yeesheen duqeymihii kala duwanaa, sidoo kale doorashada Galmudug oo Liiban Shuluq qudhiisa lagu xamanayo inuu yahay siyaasi Turkiga gacansaar xoogan uu la leeyahay, lagu dara tan Hirshabeelle oo hadda lale waxaa loo saadalinaya safiirka Turkiga ee Soomaaliya shakhsi, yacni shakhsiyaad uu qayb ka yahay, taasoo suurtagal ka dhigaysa in la sameeyo isbeddel aada u weyn. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, haddana ah ninka hogaaminaya doorashada guddoonka baarlamaanka, ayaa markaan ah tijaabada koowaad taniyo markay kala tageen madaxweyne Xasan. Dabcan uu qayb ka yahay dooqa ee shakhsiyaadka JSP laga fila karo inay ka soo baxaan oo loo saadaalinayo madaxweynaha Hirshabelle. Sida laga dheeha karay marka la eego Jaamac, ninka lagu magacaabo ee Cabdirasaaq Cumar, wasiirkii hore khayraadka iyo batroolka Soomaaliya, ee taniya markii xilka laga qaado wasaarad ma jiran shaqo xoogan oo u qabta madaxweyne Xasan, laakiin wuxuu siyaasiyiinta ka aamusay mucaaradada markii wadahadal iyo heshiis hoose ay galeen isaga madaxweyne Xasan, waxaanuu raajicinayay inuu helo kaarka JSP ee madaxweynaha Hirshabelle. Tijaabada koowaad ee hadda uu maraya ayaa ah maaraynta doorashada Jaamac iyo sidoo kale in wada shaqayn uu ka helo halkan, taasoo kuu muujinaysa haddii Jaamac kursigan uu ku fariisiiyo isagoo ah guddoomiyaha doorashada. Ku dar waa guddoomiyihii doorashada xilligii Aadan Madoobe baarlamaanka Soomaaliya doorashadiisii 2022 bishii May, taasoo ahayd inuu ah xilligaas guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii doorashada hogaaminayay ee laga soo xulay baarlamaanka. Isagoo tusaalahaasi heesa ayuu haddana hogaaminaya mar labaad doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Meelaha marka madaxweyne Xasan iyo isagoo iska qaadan karaan ayay qayb ka tahay qaabku u maaray doono doorashada Jaamac iyo sidoo kale guusha uu sii karo marka la eego guddoonka baarlamaanka doorashadiisa. Guddiga fulinta ee ururka JSP maanta kulan ayay yeesheen, waxaana lagu falaqeeyay shakhsiga la sii karo doorashada Hirshabelle, ninka qaadanaya kaarka JSP, inkastoo weli aan go'aan laga gaarin guud ahaan. Dib aan sakeegi doonaa qodobka. Aan ku laabta marka arrimahaas marka la isku akhriyo iyo joogitaanka madaxweyne Xasan, aamusinta mucaaradka, wadahadallada Ankara ay kaalinta ku lahayd ee ka dhacay Xalan, waxaa kuu soo baxaya isbeddello waaweyn. Lafta Garan, aan ku laabta qoraalkiisa. Hogaamiye hore Koonfur Galbeed Lafta Garan qoraal uu soo saaray ayuu ka hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka guddoonka golaha shacabka. Lafta Garan waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed, weli waa sheeganaya, ma quusan ninkan, wuxuuna shaaca ka qaadanaysan qayb ka ahayn doorashada Muqdisho ka socotee lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inaysan jirin cid wakiil uga ah doorashadaas oo ku tartami doonaan xildhibaanada ka soo jeeda Digil iyo Mirifle. Koonfur Galbeed waxay caddaysay inaysan qayb ka ahayn, waa Lafta Gareen, doorashadaasi, waxaana uu intaasi ku daray inuu jibajoog yahay, laakiin weli uu ku howlan yahay sidii loo xoray lahaa Koonfur Galbeed, ayna sii wadi doonaan howlgallada ay wada markaasi wadaan aagga magaalada Baydhabo, sidoo ku sheegay warbixintiisa. Koonfur Galbeed waajibkeedu wuxuu u yaallaa kaliya gobonimada iyo sidoo kale xornimada iyo sidii ay u soo celi lahaayeen dowladnimada reer Koonfur Galbeed oo gumaysiga looga dulqaadi. Lafta Gareen wuxuu ka caraysan yahay in kursigan la siiya Aadan Madoobe. Haddii shaksi kale la sii lahaa, waa xaqiiq, waa soo dhaweyn lahaa. Taasi waxay kuu muujinaysaa inuusan ka sabrin weli. Aadan ayaa ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Jaamacna waa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Waa labada nin ee dagaalka ugu xooggan la galay intii uu joogo Baydhabo. Taasina waxay kuu muujinaysaa inuusan ka quusan weli rajadii laga qabay ee natiijooyinkaas marka leesla eego qodobada waaweyn. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, warar kale ayaa jira, soo dhawaad.